Arkay Muuse Bixi maanta ayuu marka uu xilkaa wareejiyo ka nolol iyo raaxaba wanaagsanaanaya. Laga yaabaa qaar shalay Cabdiraxmaan aanu odaynu kasoo horjeeday inay maanta maciisa noqdaan, hadday doonaan golihiisa xukuumadda ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar shalay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixiyeen Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inaanay iyagu noqon kuwaas. Waan arkay dabaaldegyo socda, cid loo dabaaldegay, cid laga dabaaldegaa midna ma jirto. Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen.
Idinka arkaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa Maayar Qiiro. Shalay wuxuu caayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta markuu xilka uu ka degay, uu hubsaday inuu Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne yahay, ayuu maanta ammaanaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page dad inaga daawanaysa waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya in yar inayn ka soo hadalo Maayir Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge oo shalay caayaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba maanta ammaanaya. Wuxuu leeyahy madaxweynuhu yaa waxqabad fiican buu soo qabtay. Madaxweyne Soomaalidu waxay ku maamaadaan, "Ilaahow afkayga haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin." Maayir Mooge shalay miyaanu ahayn ninkii lahaa madaxweyne Muuse Bixi dalka waxba umuu qaban? Maantana wuxuu inagu leeyahay madaxweyne Muuse Bixi waxbuu dalka u soo qabtay. Waa ninkii la doonayay inuu caasimada quroorad uu ka dhigo oo munaafiqnimo la dhex wareegayo weeyaan. Intuu halkaa ka cararay magaalada Hargeysa ayuu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qabtay Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Intuu qabtay ayuu yihi, "Qofka aniga cadow ii yaqaana, idinkana muxuu idiin yaqaana?" Markaa Samaroon buu kicinayay, munaafiqnimo ayuu la dhex wareegayay. War adiga shaqadii lagu doortay iyo dadkii codka badan ku siiyey ayaa Maayir Qiiroy yaa kugu khasaaray. Intaad lahayd madaxweyne Muuse Bixiba muu qaban, adigu maxaad u qabatay? Degmooyinka qaar baa wada gudaafada oo bilaalaamiya, maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Ma iminka madaxweyne Muuse Bixi la ammaanaya? Markuu xilka hayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lama ammaanayne. Maxaa keenay iminka in la ammaano madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya madaxweyne Muuse Bixi? Marka kursigii laysku hubsaday ee la helay ayaa madaxweynihii la ammaanaya. Shalay markuu xilka hayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya madaxweyne Muuse Bixi waa lacaya, waa laga soo wada horjeestay. Maantana waar waa la ogyahay, maanta qaranku maaha qaranka hadduu idinka maanta idin dhashay, mar horu qaranku adeerdee dhashay. Dad badan baa maanta la qarankaa la daafacaya. War qarankan miyaanu hayn kii mar hore la daafacayay? Maxaad ka waramaysaa, Maayir Qiiro? Midda kale, isaga ma waxaa loo dirsaday siyaasadda inuu ku dhex milmo iyo mise inuu caasimadda wax ka qabto? Horta maayirku shaqadiisii buu garan lahay. Maayarku, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, Maayir Qiiro, ninka filimada fambarajka noo badsaday aan islahayn waxbuu idiin qabanayaa, ayaa wuxuu keenay inuu laabta garaacdo. Afkuu ku hadlaya shalay waa kaa maanta ku ammaanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya madaxweyne Muuse Bixi. Waayo de waxaa la yidhi madaxweynuhu madaxweyne Muuse Bixi xilkiibuu ka degayo, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyneayo, saasaa loo sii ammaanaya Muuse Bixi. Ammaantuu shalay madaxweyne Muuse Bixidi ka waayey maanta waxba u tari maysa ammaantiinu, iska haysta. Waar markaad xilka haysay waanu ku caayaynay, baleeg qarankiibaa buur waxa loo fuuray, buur baa loo fuulay, jabhad baa la samaystay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya inta la laayay ayaa weliba madaxa lagaga istaagay. Qarankiibaa lasoo jebiyo, lagu soo jebiyey magaalada Laascanood. Muuse Bixi 7 sano oo kulayla ayaa la saaray oo hanfiya. Tii madaxweyne Muuse Bixi la saaray tu lamid a ayaa Cabdiraxmaan Cirro la saaray. Warde la kala xishoon maayo. Wixii aad dhigateen waa wax meel idin yaalla. Macaaradada ugu badan waxay ahaayeen idinka. Muuse waa kii caddo guda lahaa, waa ehlunaar. Eg wixii idinku aad samayseen ayuunbaa laydinku samaynayaa. Abaal haddaad dhigateen yaa maanta abaal baa laydin dhigan lahaa, laakiinse abaal maydaan dhigan. Maayar Qiiro waxaan leeyahay, Maayar Qiiroy, yaa adiga wax kale laguma dirsano, waxaa lagu dirsaday caasimadda dalka inaad dhisto oo laamiyo aad hirgeliso, ee laguma dirsan kolba inaad daan yar aad qurqurxisato. Waa la ogyahay daamaha qaar laamiyada ku yaalla malayn maysaan. Halkan daanteedanna waa wada gudaafad, xabad laamiyo wallaahi inaanay ka olin. In ay xesho tahay way iska cad tahay. In Maayar Qiiro uu leexday, uu i Waxaan dhisayaa xaafadaha yaga iyo meelaha aanu degno. De waad caddaysatay. Markaa Madaxweyne Muuse Bixi yah waa madaxweyne quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Waxa uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi, madaxweyne noo qaban kara oo haba yaraato oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mari kara oo haba yaraatee ma jirto. Heer waxaad gaadheen inaad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aad dafirtaan, tirahdaan wax qarani ma jiro. Laakiinse anagu odhan mayno wax qarani ma jireen. Qarankan annagaa daafacayna. Marka hore qaranka annagaa daafacaynay, iminkana qaranka annagaa daafacayna. Anagu sidiina odhan mayno wax qaran la idhaahdo ma jiro. War Somaliland waa la ogayay dhibaatadii loo soo maray dalka. Muuse wuxuu ahaa madaxweyne maayil adagla oo waxa uu qabtay yaa aan la difiri karayn. Waa madaxweyne qabtay doorasho, laba doorasho isi saaran, golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Waa madaxweyne qabtay doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada. Intaba lacagta dalkaa laga bixiyey, dal shisheeye kaamuu caawin iyo hay-ado kale kaamay caawin. Lacagtii ku baxday doorashooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay weliba waxay u dhacayeen si nabadgele. Natiijadii hordhac ahayd ee soo baxday maalin maanta, dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu aqbalay, waayo wuu og yahay dalkeena Somaliland dhibaatadii uu soo maray iyo halgankii uu soo galay Madaxweyne Muuse Bixi. Laakiinse maanta Muuse Bixi la garan maayee, biri baa la garan doonaa. Marka farta dhexda laga qaniino ayaa la garan doonaa. Muuse loo calaacali maayo. De Muuse waa annagaa u joognaa. Tabtii afka xumadii lagu hayay Madaxweyne Muuse Bixi ayuunbaa laysku haynaya. Maayar Qiiro, adiga iyo shacabkaaga Hargeysi waad kala dhimateen. Adigaaga shacabka Hargeysi way kaa quusteen. Waa 26,000 oo cod ayay shacabka Hargeysa ay kugu doorteen, waxaanay kugu doorteen waxqabad, inaad wax u qabanayso. Laakiinse waxqabadkii aad tidhi waan qabanaya, been baad ka sheegtay. Iminku noo ammaanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afkaad nagula hadli. Shalay baad lahayd Madaxweyne Muuse Biixi wax muu qaban, maantaadna leedahay Madaxweyne Muuse Biixi waxbuu qabtay. Dee noo kala reeb. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afkaagoo ku xidho kufri waaye adduunka ugu daran. Shalay afka aad Madaxweyne Muuse Biixi aad ku caaysay miyaad maanta aad ku ammaanaysaa? Ilaan kursigii baad hesheenay. War la kala xishoon maayo, la kala xishoon maaye, runtaa laysku sheegayaa. Macaaridadu hadday bilow tahay, yeesha oo xamila kuleelkeeda iyo hanfigeeda. Dad badan baa soo qoraya warside waa qabiyaaladayste, warside waa sidan kale, waa macaarad. Waar haddaan ku leenahay macaarad baan nahay, maxaad bedeli kartaa? Just now baan ku leenahay macaarad baan nahay annagu. Laakiinse markay qarankayga ay taagan tahay waa daaficiisa, dee adeer waan ka qayb qaadanaya. Laakiinse marka ay noqoto waxaa macaaridnimadaas lamberkow baan ka hay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Maayir Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge, shalay caayayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta afkuu ku caayay ku ammaanaya ayaan idiin hayaa. Maayir Qiire, bal in yar ila daawada.
Markii Muuse Bixi maanta ayuu marka uu xilkaa wareejiyo ka nolol iyo raaxaba wanaagsanaanaya. Laga yaabaa qaar shalay Cabdiraxmaan aanu odaynu kasoo horjeeday inay maanta maciisa noqdaan, hadday doonaan golihiisa xukuumadda ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar shalay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixiyeen Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inaanay iyagu noqon kuwaas. Waan arkay dabaaldegyo socda, cid loo dabaaldegay, cid laga dabaaldegaa midna ma jirto. Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen.
Idinka arkaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa Maayar Qiiro. Shalay wuxuu caayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta markuu xilka uu ka degay uu hubsaday inuu Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne yahay ayuu maanta ammaanaya. Haddaba waa ninkii shaqadii loo dirsaday garan la, munaafiqnimadii iyo fataalnimadii iyo burushkii xaar kale uu la wareegaya Maayar Qiiro ayaa imka wuxuu keenay inuu kusoo kala qabto madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi. Ilaan waayo wuxuu yihi Madaxweyne Muuse Biixi dheedkiisu waa dhacay, adeerkay ha iska nasto. Muhimku adeerkaa noqday. Shalay marka aad Boorama aad ka caytamaysay ee munaafiqnimo iyo fataalnimo aad ula tagtay Boorama Samaroon, aad ku tiri qofka aniga cadow ii yaqaana, eeg idinka muxuu idin yaqaanaa? Haye, war xaafadaha iyaga waa wada gudaafada, laamiyaa lagaa sugayay. Wadiga arkaya daantaa kale saa loo dhisay, Niyo Hargeysa leerarka lagu xidhay, wadiga arkaya iyo laamida laga dhisay. Annagana daantayadi waa wada gudaafad midhan. Marka annaga muxuu maayir nugu yihi? Muxuu noo qabtay Maayir Mooge? Maayir Mooge degmooyinka ya hadday noqoto 26-ka Juun, hadday noqoto Koodbuur, hadday noqoto Gacma Dheere, hadday noqoto macalaa daantayadanba midhow muu qaban.
Runtaynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Ciro waxaan leeyahay, war xilkaa lagu dhiibay, war horta Ilaaha kuga asturo. Laakiinse kaba kulaylkii la saaray madaxweyne Muuse Bixi iyo 7dii sane ee mucaaradka ahaa ee Muuse Bixi buuraha kolna loo fuulayey, kolna kaba yaryar loo xidhayey, kolba wax lagu qasbeeyey, tii oo kale Cabdiraxmaan Ciro u diyaara ha xamilo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nima ay ku hadhay haalo haysaa. Muuse Biixi yaa daadee bartaasuu ka baxay. Haddii marka hore Muuse Bixi qaranka isaga nacayb loo qabo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo baabiinayey, ninka le maanta qaran baa jira. War shalay qaranku miyaanu jirin? Shalay qarankani miyaanu jirin? Runta aynu isku sheegno. Ma Muuse nacayb baa qaranka loo baabiinayey oo buuraha loo fuulayey, ya oo ciidanka qaranka Laascanood lagu soo jebinayey oo ciidanka qaranka lagu leynayey? Ma Muuse nacayb bahe? Waa runta aynu isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Haddaynaan runta isku sheegin, waxba ma nihin. Maayir Qiira waxaanu leenahay, yaa horta annaga maayir nooma tiid, caasimadda waxna umaad qaban. Runtaa la isku sheegaya. Oy ama iska qiirood filmadaadaasi. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Laga bartaba laga bedi. Filimada beentahayd iyo hooyooyinkii suuqa hoose fadhiisanayay eed beenta yar ee qiiradaa aad ku jilaysay waa lagu ogaaday. Waxaa tahayba waa lagu bartay, maayar qiiro, waxaa tahayna waa lagu bartay. 2 years baa kuu hadhay. Haddaad intaa labadaas sana haddaad kursiga aad iskaga sii fadhida, macala iskaga sii fadhi, 2 years kabacdi waa lagu ridaya. Down baa tahay, down moogow. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtira. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.